Magaaladu masaajid ba in lagu caweeyey, in lagu raaxaysto way tahay.
Dee adigu haddaad jeceshahay in hablihiinna halkaa lala tago, adigu horta hablihiinna gee, tusaalaha noo noqdaane.
Inta waxay cuntay oranaysaa dhowr bakhaylana iska daayo. New Hargeysa marka tagnay imika.
Wuxuu yidhi ganacsi baan soo kordhiyey karaacin. De waxaan leenahay fusuq baan soo kordhisay baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka baad ka joogtaan. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Barnaamijka caawa waa su'aal kooban oo aanu ku ogaanayno bal sida ay u arkaan in la joojiyo caweysyada magaalada Burco, taasi oo amar ka soo saaray maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada iskaashanaya. Bulshada gobolka Togdheer waxay ku jawaabto. Daawasho wanaagsan. Waa ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Cabdi Cumar waa dhow.
Cabdisamadow, saad u aragtaa habeenadii u dambeeyay caweysyada ka jira magaalada Burco, maamulkii gobolka iyo kii degmada iskaashanayaan waxay ka soo saareen amar, saad u aragtaa adigu?
Tani horta amarkeena muraad ma arag. Tani waa kan magaaladii waa taasoo gaskas waa taa hadee magaalada doldolosha. Inta waxay cuntay oranaysaa dhowr bakhaylana iska daayo. New Hargeysa marka tagnay imika Yurub bay noo noqonaysaaba, saasaa loo bakhaynaya bayna maxaa markaa jirana markaa new isku noqon isku noqon isku noqo. Kolleyba 2 bilood baa ku waadhee, inaad labadaa bilood iska faakahays qaado.
Aad baa mahadsantahay. Ku soo dhaweynayaa, marka hore magacaaga walaal?
Magacaygu Cabdiqani Khadar Aadan.
Cabdiqanow, waxaan ku weydiinayaa walaal, saad u aragtaa khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Togdheer iyo mulkiilaha hoteelka Isha Burco oo habeenadii ugu dambeysay caweys muusiga lagu qabanayo hodheelkaas?
Niyow, horta waa ma wanaagsana in maqaranaysaa fusuq meesha gobolka lagu qabto. Dee mana wanaagsano in la taageero bulshada. Imika waxay u badan tahay inay leeyihiin Burco way Cumar bin Cafuufa haysta cidlee ku xidhan tahay, ma garat? Marka niyow, khilaafkaas dee waxaan leenahay Jaamac dee gobolka in arsida ka daayo, ciddii bakla u baahani Hargeysa ha qabato.
Aragtidaada?
Haa, aragtayda.
Aad baa mahadsan. Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga walaal?
Axmed Nuux baa la
Axmedow, saad u aragtaa walaal in habeenadii u dambeysay caweysyaa ka jiray magaalada Burco, maamulkii gobolka iyo kii degmada iskaashanayaana amar bay ka soo saareen, saad u aragtaa?
Wallaahi horta arrinkaa khalad khalad baan arkaa. Nin baa meheradiisii lagu haystaa, waxaasina wax soconaya maaho. Haddii shiikhu imaadana uu ka kiranaya, haddii ninkii taarsitaa u imaadana uu ka kiranaya, labada dheegba isagu waa ganacsade. Marka waxaan odhan lahaa waddanka dee dimuqraadiyaddii la lahaa Somaliland waa dimuqraadiyad, dee ha ku dhaqanto, haddii kalena dee shiikhiyo ha haystaan magaalado say doonaan ha ugu galgashaan ayaan odhan lahaa niyo, intaasaan odhan lahaa.
Aad baa mahadsan. Dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu walaal waa Cabdisada Faysal Laar.
Cabdisamed, waxaan ku weydiinaya walaal, saad u aragtaa khilaafka ka dhexeeya hudheellada habeenadii u dambeeyey caweyska ku qabanayay magaalada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer marka ay ka soo saareen?
Horsaniyow, inagu waxaan ku caannahay gobolkeenna marka la eego xagga diinta, caan bayn ku nahay. Marka waxa qurux badan in anshaxeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna la ilaaliyo. Wixii dee diinta ka soo horjeedana dee waanu ku raacsanna annaga xukuumadda, wixii kalena dee fiya billah haynoo sii daayaan, intaasaa inaga badan.
Aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaya, marka hore magacaaga?
Magacayga maxaa Deeq.
Maxaa Deeq, waxaan ku weydiinaya walaal, habeenadii dambeeyey caweysaha ka jiray magaalada Burco, maamulkii gobolka iyo kii degmada iskaashanayaan amar ay lagu joojinaya soo saareen, saad u aragtaa?
Anugu waxaan u arkaa nin muraadiniyow waddanka ula gogo'aya, waddanka waa kaa xadareeya niyow. 2 bilood baa ku hadhay, 2 bilood inaar iska tag baan ku leen. Waddanka waa kaa xadareeyan leen niyow, jaakaraacin ku raacsan anagu hudheelo badanna waan dhisi doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga ku bilaabaysaa adeer marka hore?
Magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamed Abwaangadhle.
Abwaangadhe, waaya abwan, waxaan ku weydiinayaa saad u aragtaa hudheelladii habeenadii u dambeysay caweysyada lagu qabanayay iyo wareegtada uu ka soo saaray gobolka Togdheer iyo maamulka degmada magaalada Burco?
Runtii waxaan ku taageersanahay in caweysyada la xidho, waayo dad islaam baynu nahay oo diinku dhalad baynu nahay, ka awow ka awow. Sida runtii waxaa dhaqanka biinaya in maamulku uu xidho, aad baan ugu taageersanahay, waanan ku garab taaganahay mar kasta.
Aad baad mahadsantay. Soo dhaweynaya, magacaagaan ku weydiiyey mise waa iska daaya adiga?
Aniga Amina Shams baa la yidhaahdaa.
Amina Shamisay, waxaan ku weydiinayaa habeenadii dambeeyey caweysiyaa ka dhacaya magaalada, maamulkii gobolka iyo kii degmada iskaashanayaan amar bay ka soo saareen aan lagu wadi karina, saad u aragtaa?
Dee way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Sababta way khaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Dhallinyaradii dee iska caweyn leed, weligeed baa la caweyn jiray haadhe, oo waddanka waad garanaysaa nin la caweyn jiray ku dhexe maxaa isla yeelaysa geelaba jir soo wada mariye. Anigu ina muraadiga xaaskiisa waaba ka soo horjeedaaba. Sababtaan uga horjeedaan kuu sheegayaa haadhe, sababta aan uga soo horjeedaan kuu sheegayaa walaalow macaano, weligeed.
Baa la caweyn jiray weligeed, baa riwaayada la duubi jiray weligeed, baa filmaan la duubi jiray. Riwaayadaha hooyooyinkan baa geli jiray iyagoo shaadhadhii surwaal la xidhan. Misay ka sheekaynayaan imika waa la joojiyey. Anaa filinka naga daaya, noo daaya ku dhacaweysiyadayada ilaahay sii
Waay, waa soo dhaweynayaa. Magacaaga horta?
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Ismi Maxamed.
Cabdiraxmaan, walaal, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa wareegtada ka saaray gobolka Togdheer maamulkiisa iyo ka degmada magaalada Burco hudheelada habeenadii u dambeeyey caways ku qabanaya magaalada?
Waxaanu aragnaa inay maamulku degmadu ku saxsan yihiin. Waxaan leenahay hore u socda. Maayir Maxamed Raadna waxaan leeyahay taariikhda ku xusi doonta ninkan jacgaraacyana caynamada meelaha ka tuman leenahay annagu.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Cabdilaahi.
Cabdilaahu, saad u aragtaa cawaysyada magaalada Burco habeenadii u dambeeyey ka socday? Waxaa joojiyey amarka gobolka Togdheer ka soo baxay iyo ka degmada iskaashanaya. Adigu saad u aragtaa?
Wallaahi, amarkaa ay dowladdu soo saartay waan ka soo horjeeda anugu. Dadkana waxaa leeyahay dee caburinta iyo ma fiicno in la ishortaag lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay dee ha la sii daayo. Midda kale, ganacsiga iyo maalgashiga dee dadka kusoo dhiiranaya, ganacsatada waaweyn iyo dadka dee magaraysa gobolka Togdheer u dhashay. Marka waxaan leeyahay ha la sii daayo, dadkana ha lagu soo dhaweeyo gobolka oo yaan la eriyin oo magaraysa la fogeynin. Aad ba mahadsantihin.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Sadaam Siciid Saleebaan.
Sadaamow, aad baad mahadsantay walaal. Waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa khilaafka u dhexeeya mulkiilayaasha hudheelada habeenadii u dambeeyey cawaysyada samaynayay iyo maamulka gobolka iyo ka degmada?
Horta waa ku raacsan anigu ina Muraad, ma garanaysaa, inuu bakhlada iyo muxuu ahaa filimada naga xidhan, ma garanaysaa. Aad iyo aadna waan ugu taageersanay. Magaalada markii hore dee may ahayn fawaaxishi wax lala soo garbaxadee, dee markaa waan ku taageersanay anu ninka hawshiisa.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Cabdiraxmaan baa la idhaahdaa.
Cabdiraxmaanow, maanta baraha bulshada waxaa haysatay amar uu soo saaray maamulka gobolka iyo ka degmada magaalada Burco. Horena waxaynu ogeyn in cawayse ka jireen magaalada Burco, amarkanna waa lagu joojinayay. Saad u aragtaa adugu?
Tani waa qalad weyn, waa qalad weyn. Magaaladu masaajid baa in lagu caweeyey, in lagu raaxaysto way tahay. Marka waxaan leenahay anagu waan ka soo horjeednaa in la sii daayo weeye hodheelka. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Soo dhaweynayaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa marka hore?
Magacaygu waa Cabdishakuur Aadan Cabdiraxmaan.
Cabdishakuurow, walaal, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada iskaashanaya amar waxay ka soo saareen habeenadii u dambeeyay hudheeladii cawayska lagu sameynayey? Saad u aragtaa adugu?
Horta aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa maamulka gobolku maadaamay joojiyeen fusuqa. Sidoo kale waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ganacsi baan soo kordhiyey Karaacin. De waxaan leenahay fusuq baan soo kordhisay baan leenahay. Haddaad soo kordhisay ganacsi, dee waa kuwan dhallinyartii waxay u baahan yihiin meel ay ka shaqeeyaan. Waxay u baahan, uma baahna maanta jaas, laakiin waxay u baahan yihiin baan leenahay dhallinyaradu dee meel ay waqtigoodii maskaxdoodaba ay ku dhisaan ay u baahan yihiin maanta. Soo inuu maanta ku soo kordhiyo meel laga niikiyo waxa 100% ka muhiimsan inuu ku soo kordhiyo meel dad dhallinyarada iminka bilaashaqada shaqo loogu abuurayo baan oran karayaa. Waana ku raacsanay go'aanka. Waxaana leeyahay maayarka, mar haddaad ka sii tegayso, raad fiican baad sii dhigatay oo ah inaad ka joojisay fusuqa magaalada.
Aad baad mahadsan. Soo dhaweynaya markan, magaca?
Magacay waa Bashiir Maxamed Cabdi.
Bashiir walaal, waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa muddooyinka u dambeeyay cawaysiyaa la qabanaya gobolka Togdheer? Maamulkii gobolka iyo kii Togdheer oo wada socda ee gobolkuna waxay ka saaran wareegto amar ah inaan dib loo qaban karin. Aduu saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrin ku qaldan xukuumadda. Hodheelka rag buu qarash kaga baxay, waana madadaalo dhallinyaradii gobolka Togdheer. Mar kastoo ay qolo u kacdo in laga hor yimaadaa muhiim ah. Duqa degmada Burco waxaan odhan kara waa rajiim isagay Cumar bin Cafuuf ayaa moodaa inay magaalada Burco ka taliyaan. Suurtagalna maha, caqliga bini'aadankana geli mayso in Hadraawi hodheelka lagu magacday Hadraawi ee dhallinyarada Burco loogu talagalay ku madadaashaan ee tahriibta iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha xunxun kaga fogaadaan inay madaxdii gobolka ay qufusho. Waxa suurtageliya maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada Burcana waxaanu yeelino ma aha. Waxaanu leenahay ina Muraadow erigaa ka noqon ka toobadkeen. Aad baan mahadsantiin.
Waa ku soo dhaweynaya marka magaca?
Magacaygu waa Ibraahim Cali Abukor. Aad iyo aad baan ku salaamaya aniguna, walaal.
Aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa cawaysyada gobolka Togdheer habeenadii u dambeeyey lagu qabanayay iyo amarka ka soo baxay maamulka?
Amarka ka soo baxay maamulka horta aad baan u taageersannahay. Hudheeladeenna waxa ka socdana wax loo dulqaadan kara maaha. Annagu aad iyo aad baan ugu taageersannahay madaxda iyo madaxda gobolka iyo dee taa dowladdaba. Aad baan ugu taageersannahay inay tallaabo ka qaadaan wixii sharci darraa ahee diinteena wax u dhimaya, dhaqankeena wax u dhimaya. Maxay tahay maanta ay ka soo saareen wareegtada ka soo saareen maamulka gobolka? Waa in arrintaa, laakiin waa in ficil ahaan loo rogo. Ma aha in hadal keliya lagu koobo. Waa in ficil ahaan loo rogo. Hudheel kasta oo sameeya waxyaabaha dhaqanxumada ee muusiga iyo waxyaabaha sameeya tallaabo laga qaado. Waa ku taageersanay, aad iyo aad baan ugu taageersanay.
Soo dhaweynaya walaal, markale magacaaga?
Yaasiin Xirsi Xasan, walaal, magaca.
Yaasiin, waxaan ku weydiinayaa walaal, saad u aragtaa muddooyinka u dambeeyey gobolka Togdheer cawayse muusiga baa ka jiray?
Maamulkii gobolka iyo kii degmaduna si wada jira waxay ka soo saareen amar. Saad u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa arrin khalada baan u arkaa, waayo gobolka wuxuu u baahan yahay horumar iyo si loogu soo dhiirado maalgashadayaasha gobolka Togdheer u dhashay, si ay ugu soo dhiiradaan ama u dhisaan, maxaan sheegay, horumarin sida hodheelada waaweyn oo kale. Iminka dee gobollada kale waxaa laga dhisayaa intaasoo hodheelaa, intaasoo, maxaan sheegay, dhaqaale fara badan baa la gelinaya si loogu soo dhiirado. Waxaan oran lahaa in loo sii daaya gacanta horta, inkastoo diintan aan na farin inaynu aanu waxyaabaha dee aynu samayno, muusikada, waxyaabaha aynu dhegeysanayno farin, laakiinse si dee dhaqaalaha gobolka iyo bilicda gobolka u koro, waxaan oran lahaa dhinaca magaalada laga haysta inay tahay dhinaca maamulka iyo maareynta. Arrintaana waxaa si aad looga soo horjeedaa, in aad baan uga soo horjeedaa in laga soo jeedo.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagaad ku bilaabaysa?
Magacaygu waa Saleebaan, waan la dhowahay.
Saleebaanow, habeenadii u dambeeyey cawisiyaa ka jiray magaalada Burco hodheelada qaar ah. Maamulkii gobolka iyo kii degmada iskaashanayaana amar bay ka soo saareen. Saad u aragtaa adigu?
Niyo horta marka hore waxaan u arkaa heedhe jaakaraaci waxaan leenahay dee inaad waxba mar soo wada bandhigto ma ahayn. Muusig iyo waxaan inaad dambaysiisaabaheed oo aad soo horraysiiso riwaayadaha, gabayada, majaajilooyinka dhan oo dee muusig horta gobolka waa ka xaaraanba sidiisaba kawdhe, oo rag dee horaa lagu laayay qabarjuuga biike iyo raggaa maartay gobolka beer horaa lagu cunay kawdhe inta yimaadeen. Markaa iyo Cabdihadhu iyo rag badan baa magaranaysa gobolka lagu cunay. Markaa gobolka muusig waa ka xaaraan, laakiin wixii bilaa durbaana heesaa magaranaysaa codkaaga jaabi waa laga ogolaya gobolka, laakiin wixii muusig ah waa la ka madnooc gobolka inaa muraadna u laynaya raggan haddii way waxaasii wadaan.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Waa Siciid Cali Maxamed baa la dhahaa.
Siciidow, habeenadii u dambeeyey cawisiyaa ka jira magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Cawisyadaasi maamulka gobolka iyo ka degmada iskaashanaya amar bay ka saareen aan dib loo qaban karina. Saad u aragtaa?
Horta waxaan leeyahay, horta Burco hadday tahay hooyga, hadday Hargeysatay hoyga fanka, Burco waxa weeye hoyga diinta. Marka waxaan leeyahay horta hotel walba dee xuquuq buu leeyahay la marsiiyo. Marka waxaan leeyahay xuquuqdii la marsin lahaa ha marsiiyo, waxaa dhahaa in ha marsiiyo hoyga diintana, ha u eega, waxaa dhahaa xuquuqda islaamkana. Waa saasaan.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, shaadhkii kale sita weliba. Waay.
Cantar rag magac dheer.
Cantar. Waay Cantar, waxaan ku weydiinayaa walaal, habeenadii u dambeysay cawisyo bandhigeed baa lagu qabanaya magaalada Burco. Maamulka magaalada, maamulka degmada Burco iyo ka gobolka iskaashanayaana amar bay ka soo saareen inaan dib loo qaban karin. Saad u aragtaa adigu?
Bismillaah, arrinkaa horta aad iyo aad waanu soo dhaweynaynaa, waana arrin loo baahnaa. Wakhti adag baa lagu jiraayo abaaraa, macaasiduna waxay ka abaaraha iyo waxana waxay ka yimaadaan dee macaasida, sidaa dee uu maayarkuba sheegay, fahal casaytum an tawallaytum tufsiduu fil ardi wataqattacuu arxaamakum. Markaa cid kasta oo fasahaad wadda waannu ku bogaadinaynaa in la qabto. Wax cilaaqaayna kama dhexeeyaan waxqabadka hadday dowladda hoose ay magaalada waxba ka qaban weyday iyo haddii ay joojisay tumashada. Waxaan leenahay wax cilaaqaadoo ka dhexeeyaa ma jirtaan. Ninka maanta u ololeynaya in Burco laga tuntana waxaannu faraynaa, dee adigu haddaad jeceshahay in hablihiinna halkaa lala tago, adigu horta hablihiinna gee, tusaalaha noo noqdaane. Markaasay madaxduna geenaysaa iyo la fasaxaya.
Aad baad mahadsan.
Adigu nagaga horree.
Aad baad mahadsan. Intaasi daawadayaal waxaa ku soo dhammaaday barnaamijkeenii koobnaa ee aad kala socoteen barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haddii ay tahay markii koowaad ee muuqaaladayadu kusoo gaadhaan, fadlan subscribe saar, like gare, share gare. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.